قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Istiqaamadu qofka inuu toosnaado sheekhaa noo dhameeyey. Su-aal in la isweydiiyo ma xuma. Qofka bini aadanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu abuuray, wuxuuna ka dhigay makhluuqa number one ah, makhluuqa number one-ka ah, waayo ammaanuu qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanada wuxuu u bandhigay samaawaadka iyo dhulka, waaljibaala iyo buuraha, faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan. Maadaama insaanka mas-uuliyadda uu qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu u fududeeyey. Mas-uuliyadda maadaama aada qaaday, adduunkaana Alle subxaana wa tacaala ammaanadii ahayd cibaadadii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii dadka uu siiyey in la matelo, Alle subxaana wa tacala wax kastoo noo sakhiray. Khalaqa lakum maa fi lard, Ilaahay waxa dhulka ku sugan idinku idin khalqay ayuuna leeyahay. Wasakhara lakum maa fi asamaawaati waalard, samaawaadka dhulka waxa ku sugan, samaawaadka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan Ilaahay waa noo sakhiray. Insaanka Ilaahay waa karaameeyey. Wax kastoo nagu hareersan Ilaahay anagu noo sameeyey. Adigu eeg dhulka kugu hareersan, roobka, hawada, oksijiinka aada qaadanayso, wax kasto adiga khalqigu waxa waye uu ku yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yasiray. Macdanta dhulka ku jirto adiga ka faa'iidaysa. Waanzalnaa lakum alxadiid, birta, wanzalna xadiid, Ilaahay subxana wa tacaala birta uu soo dejiyo, macdanta birta waxaa weeyey wax kastoo dhulka laga helaya annagay nafcinoo yihiin. Waxyaalaha rukhaamka laga sameeyo, tileska laga sameeyo, waxyaabo cusub oo hadda ay dadku isticmaalayaan, granite-ka iyo waxaasoo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiisa ayuu ku waxaa weeye abuuray. Kumanaan kunoo sano dadku ma isticmaali jirin, haddaa la isticmaalaya. Lidaalika scientiska dhahaya annaga dayaxaan tegaynaa in lagu noolaan karo, Mars baan aadaynaa in lagu noolaan karo, suurtagal maaha. Dhulkan Alle subxaana wa tacaala hadduu hadda lagu sii daayo duurka gal, waad noolaan kartaa. Haddaad socoto ceel baa arki, biyaad arki, waxaa weeye mirahaas iyo waxa weye ayaa wax ka cunaysaa, beer la fasho meel waxaa ku taalaa wax ka cunaysaa, geed cambe ah wax ka cunaysaa, waxaasoo dhan adigaa lagu sameeyey. Laakiin bilmuqaabil Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi wax badan kaa marabi, anaa ku abuuray, anaa dhulkan ku keenay, anaa noloshaada gacanta ku hayo, i caabud aniga. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala mukhayar buu kaa dhigay, mukhayar ayuu kaa dhigay, caqli buu ku siiyey. Kadibna wuxuu ku yidhi xumaantuna waa ta, wanaagana waa kaa. Haddaa wanaagga samaysana khayr baan ku siin oo adduunyadan kugu siin, aakhirana waan kugu siin. Haddaa xumaanta samaysana adduunyadana waa kugu cadaabi, aakhirana waa lagugu cadaabi. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofkii ka jeesta nolosha, qofkii ka jeesta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dikrigayga iyo wanaagga iyo salaada iyo khayrka, qofkii ka jeesta nolol ciriiri ah ayuu ku noolaan doonaa. Xaggan Alle subxaana wa tacala wuxuu yidhi man camila saalix min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii camal saalix la yimaada, lab ama dhadig, nolol wanaagsan baanu siin doonaa. Marka adduunyada inta aakhira la gaarin, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kugu yidhi haddaa wanaag samayso, wanaaggaasi adduunyadan kugu siin, aakhirana waa leedahay, xaggayga u soo noqonaysaa.
Maadaama xaggayga imaanaysaan, wixii aan dhaha sameeya, anaa adduunkan idin keenay. Bini aadamka wuxuu ka rakiban yahay laba shay: caqli iyo shahwo. Caqliga Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kuu siiyey inaad wax kala garato oo Ilaahay aada ku ogaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu kaa rabo aada ku baraarugto ayuu Ilahi subxana wa tacala caqliga kuu siiyey. Ilahay qofka caqligiisa taga waxba laguma laha, mukalaf ma ah. Caqliga hadduu tago mukalaf ma ah qofka. Hadduu suuxo qofka ama uu koomo galo, waxba laguma laha ilaa uu ka soo kacay. Malaa'igtu Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga way leeyihiin, laakiin shahwo ma laha, shahwo ma laha. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay subxaana wa tacaala marna caasi mayaan, bal shahwo oo cisyaan ah malaa'igta kuma jirto. Ayagu waxa waa Alle subxana wa tacala caqli buu siiyey. Atat isamaa atta maa fii mawdica arbac asaabic ilaa wa fiihi malakun yasjud. Nebigu wuxuu leeyahay samadu waa buuxdaa buu yidhi, ma jirto meel afartaa farood la dhigi kara ilaa wa fiihi malakun yasjud. 70,000 ayaa mar kastaba carshiga Alle subxana wa tacaala hoostiisa intay tagto sujuuddo, haddana noqonayso weligeeda dib ugu noqonay. Yani makhluuqaadka samaawaadka ku nool ma waxa way sawiri karno iyo sida Alle subxana wa tacaala u caabudayaan. Lidalika markuu Alle subxana wa tacaala yidhi: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Allah waxay yidhahdeen bini aadankan aadamahan aad rabto inaad adduunka ku beerto mid dhiig daadin doono soo maaha, oo fasaad keeni doono soo maaha. Wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak, annagaa kugu xamdineen oo xumaantao dhan kaa hufeen. Qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Su-aal baa isweydiin leh, malaa'igtu ayaga hor miyay u yaqaaneen? Sidee ku ogaadeen in aadankan iyo ilmihiisa ay fasaadin doonaan adduunyada? Makhluuqaad kalaa jira oo ka horeeyey bini aadankoo dhulka ku noolaa? Ma laga yaabaa dad kale inay jireen? Allahu aclam. Laakiin saa ayay ku yihin Alle subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: inii aclamu maa laa taclamuun. Anigu waxaan ogsoonay waxaa idinku aadan ogsoonayn ayaa anigu garanaya. Fa hunaa malaa'igtu waxaanu naqaa ayagu inay yihiin laa yacsuuna Allaha maa amarahum, shahwo kuma jirto. Alle subxaana wa tacaala waa adeecaan. Ilaahay caqli buu siiyey, laakiin shahwo kuma abuurin. Xayawaanka kuu soo haray, xayawaanka isagu Ilaahay shahwuu siiyey, laakiin caqli ma siin, caqli ma siin. Ilaahayka mukalaf ma aha, laakiin shahwo xayawaanka subaxi waa soo kacaa, cuntu raadsadaa. Shimbirta waa soo kacdaa, cuntay raadsanaysaa. Waa soo kacaa, shahwo in uu u galmoodo, waxaa weeye hadduu lab yahay ama dhadig yahay inay israadsadaan, shahwada uu guto xayawaanka waa leeyahay. Xayawaanka shahwo oo saytara ah iyo xukun iyo meesha inuu asaga ka taliyo waa leeyahay. Libaaxa oo kale wuxuu rabaa meesha uu soo galo in la adeecuu rabaa. Daanyeerka meesha uu joogo mid baa ka taliya. Haddaad aragtaan National Geographic maalan aad fiirso, waxaa arkaysaa wax la yaab leh. Territorial bay leeyihiin, dhulal bay leeyihiin, ma la soo geli karo meesha. Xeynta keyntan waxa waye dadkaasaa leh, libaaxaasaa ka taliya. Powerka iyo waxa weeye maamul waxa ayaguna shahwada waa leeyihiin xayawaanka. Maca dalika Ilaahay subxana wa tacala caqli ma siin bini aadamka. Marka labadaa buu u dhaxeeyaa. Hadduu caqligiisa isticmaalo oo shahawaadku Alle subxaana wa tacaala ku abuuray caqligiisa hadduu ka saramaro, malaa'igtu ka saramaraya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya. Makhluuqaadka o dhan kuwaasa ugu khayr badan.
Malaa'igtii ka sare maraya. Amaa qofka bini aadanka ah hadduu hormariyo shahawaadkiisa, uusan caqligiisa isticmaalin, caqligiisa uu ka hormariyo shahawaadka, wuxuu ka hoos marayaa xayawaanku, ka hoos marayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: in hum ila kalancaami bal hum adal. Kuwa Alle subxana wa tacaala aan garanayn, shahawaadkooda un raacaya keliya, oo Alle subxaana wa tacaala caqliga uu siiyey ay ku garan karaan, waa Ilaahay salaad buu naga rabaa, salaad fajir buu Alle iga rabaa, inaan adeeco iga rabaa, qofkii garan waayo, kuwaas Alle wuxuu leeyahay: in hum ilaa kalancaam, xoolahaasoo kale la mid yihiinoo, bal hum adal, bal xoolahayba ka sii liitaanba. Insaanka waa imaa inuu saro maro, uu malaa'igta xataa ka saro maro, uu noqdo midka ugu khayr badan, ama inuu hoos galo. Haddii shahawaadkaada ay ku qaadaan, subax markaad soo kacdo, naftaada waxay ku tiraado umaad iska raacdo, adiga iyo xoolaha waxba ma kala duwanin. Marka ninka dhallinyarada waxaa loo baahan yahay marka hore inaad wax badan isweydiiso. Dhallinyaradu labay u qaybsamaan: nin maskaxdiisa raaca oo waxa markuu sameyna uu nin waxa maxaa ka iman karaa, waxa maxaa ka imaan kara inaad istiraado. Midda labaad, qofka dhalinyarada inuu is yiraahdo maxaa u sameynaya. Nin dhalinyara wuxuu tegay meel timajaro ah, fashionka socdo iyo modelka socduu damcay inuu sidoo kale, laakiin markuu uu is arkay uu muraayada isku fiiriyo, wuxuu yidhi: horta timaha maxaan rabaa inaan saa ugu jartana, maxaan ka faa'iidayaa? Wuu isweydiiyey, waa su-aal isweydiin leh. Wuxuu yidhi: dee model baan noqonaya, waxaan noqonaya nin xoogaa qurux badan kow, midda kalena gabdhaha waa laga yaabaa inay isoo raacaan oo haddii xoogaa, midda saddexaad nin ilbax baan noqonayayo xoogaa ma aragtay modelka iyo meesha la socdo ayaa haa magaal ah. Midda afar xoogaa buu isku waxa uu geynayaa maogta ninka dhalinyarada ah. Laakiin haddana hadduu yahay nin caqli badan oo wax fikir, wuxuu leeyahay: haddana maxaan ka helayaa? Yani aniga ixtiraamkayga iyo ragga markaa ag fadhiya iyo ma ahay nin xoogaa dadka ixtiraam leh oo ragga ma ag fadhiisan karaa? Waa maya. Hadday akhyaartu ay arkaan iyo sidaa iyo dadka maanta mas-uulka oo wax loo dhiiban kara, ma lagu tirin karaa haddii xoogaa sideeda iyo dharkayga iyo xoogaa waxayga? Wuxuu maya. Ilaahay waxaan aan sameynaya raalli ma ka yahay? Nebiga muxuu ka yidhi? Raalli kama ah. Marka qofka caqligiisa qabtay weeye. Shahwaa nin qabanayso dhalinyaro ah. Nin dhalinyaraa ii yimid maalin salaadaha marka uu soo daahi jiray masaajidka badanaa, waana nin shaqaysto, wuxuu ku shaqaystaa baashan tugtugta ama bajaajta loo yaqaano ayuu ku shaqaystaa. Nin dhalinyaroo fiican way. Marka maalin kasta salaada markaa dhammeena, waxaan arkaa isagoo biyaha weysaa iska tirtiraayo soo galay. Waan qabtay, wuu islaam. Marka waa nin khayr badan. Markaas wuxuu dhahaa: "Sheekh, waxa waa soo daaha, laakiin waa imaana," buu yidhi. "Aniga dhib ma laha, waa soo daaha, laakiin salaad igama tegeyso. Baashanaa eriyaa," buu yidhi, "meel kastaan soo marayaa, adduun aan eriyaa sheekh, dad badan reer baa isugaya." Waa nin dhalinyaro ah, dhowr iyo 20, laakiin waa imaana buu yidhi. Anigana maalin kasta waxaa weeye xoogaa waa wada hadalna, waxaan dhahaa: "Soo dadaa haddii bal rakacad horta kusoo gaar. Maalin kasta marka salaada laga baxa timaadaaye, bal horta rakacad iyo laba rakac wax kusoo gaar." Maalin dambe salaadda markaan ka baxnay, ninkii gacantu i qabtay, ninka dhalinyarada ah. Sheekh wuxuu yidhi: "Arrin waxaa jirta khatar ah, maanta xaalkay ma fiicno," yidhi. Bes gooni baan la istaagay. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, hadda aan kula hadlayo gabar baan ballansannahay, 3 beri lasoo dhaafay gabadhaa waa ballansaneen. Qoftaa waxay leedahay diyaaran ahay, wax kastoo waa diyaar, waxba kaama rabo, meel waxaa waaye qolna waan qabsanuu yidhi, in xumaantii aanu samayno ay naga dhacdo, nacuudu billaah." Wuxuu yidhi: "Laakiin qalbigayga ilaa maanta duhurkii ilaa casirkii waa rogrogmayaa," yidhi. "Sheekho, waa rogrogmayaa, nin dhalinyarana waa ahay, laakiin waxaan dembigeedana waan aqaan. Sheekhow, hadda telefoonka waan damiyuu," yidhi. "Caawaan ballansannahay, maqrib waa markaa, telefoonkayga waa dansan yahay hadda. Sheekhow, ii duceey sheekhow, waxaa inuu qalbiga Ilaahay ka saaro." Ninkii dhalinyarada ahaa hadee adiga iimaankan fiiri, iimaanka ninkan shahwa ka xaynaya sooma, nin dhalinyaro weeye, shahwa waxa way gubayso inuu xumaantaas sameeyo. Ninkii ilin baa kusoo istaagtay, hadlay, waa u sheegay Raaxadan yar waxay kaa goynaysaa ee nicmadaada iyo adduunkii dhadhanka u lahaan lahayd ay weynaysaa. Waan la hadlay, waan la hadlay, cabaar baan wada hadalnay. Wuxuu tii waa igu ogtahay buu yidhi, qoftiina delete iyo block baan saaraya buu yidhi, meel kastana waan ka saaraya. Isagoo faraxsan buu tegey, ceshihii buu ii soo noqday. Wuxuu yidhi, sheekh, wixii qalbigayga waa ka baxeen. Baryahan waxaa waye safka labaad, safka saddexaad buu ku tukadaa. Wuxuu yidhi, saa wixii uga soo noqdayba sheekh salaadeeda waa toostay. Yani ninkan dhalinyarada marka wuxuu yahay nimanka aan ugu jeclahay buu ka mid yahay. Markaan arko waxaa waye si aan usoo marxabeynaa. Waxaanu ka faa'iideeyey horta marka hore ninka geesinimadiisa kow, oo inuu yimaado oo waxa weeye uu yidhahdo, sheekhu, arrinkaasa ay haystee, bal horta iiga duceeyo oo ila hadal bal horta. Midda labaad, waxa uu isoo xasuusiyey salaada, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda qofka inay ka reebto xumaanta iyo munkarka. Ninka musalli inuu anaga waxaan ka nahay markhaati oo salaadiisa uu soo tukado oo si kastoo u mashquulsan yahay iyo meel kastoo inuu xataa hadduu soo daaho uu imaanayo, uu tukanayo, shanta salaadood uu ilaalinayo. Salaada qofkii Ilaahay dartii u ilaaliya, tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ninka dhalinyarada ah xumaantii ka reebtay salaaddii oo Ilaahay subxana wa tacaala waa sugay. Waa istiqaamadu sheekha nagala hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa sugay. Man istacafa acafahu Allah. Qofkii Ilaahay subxana wa tacala dhowrsanaan ka dalbado oo Ilaahay subxana wa tacaala ka baryo inuu dhowrsanaado, Ilaahay baa dhowra. Mid saddexaad, ninka dhallinyarada ah suu haddana go'aankii iyo toobada u qaatay in wixii dib damba ugu noqon oo telefoonkii iyo wixii oo dhan delete-kii iyo block-gii suu u saaray, uu casiimada ugu noqon, uu haddana hadal jilicsan iyo wax. Taasna waxay nooga ka fahmaynaa in ninkaa uu arrintaa uu waxa weeye ka run sheegay. Annaguna looga baahan yahay wixii xumaan ay ama wixii kale haddaynu inaan ka run sheegno si aan uga fogaan lahayn. Hadihi hiya alistiqaama. Taa weeye ee dhowrsanaanta iyo toosnaanta Ilaahay subxana wa taala nagu sameeyo. Marka taa waxa weeye qofka hadduu shahwadiisa uu eego, shahwatulmaal, xoogaa lacag baa laguu sheegay, adoo mas-uul ah, meel baa mas-uul ka tahay, waxa weye xoogaa laguu sheegay, waxaa tiri tan dhib ma laha, layma arkaaye, bal xoogaa tan intaa soo maray. Xaaraan weeye. Shahwadii waa ku dhacday, marka daciif baa noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Ilaahay wuxuu wanaagu idin la rabaa. Diinta Islaamku waa diin yusri ah. Ina maca alcusri yusra, diin yusri ah weeye. Wax kasta waa wanaag. Ilaahay waxyaabaha uu nagu addoonsaday waa fudud yihiin, waana la samayn karaa, waana wax waxa weeye aanu u baahannahay. Ilaahay towbada ayuu rabaa inaan xaggiisa u noqono. Malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum, laakiin annagu kullu bni aadam khata, bini aadam kasta waa khaldamaa. Farqiga noo dhexeeya fiiri, kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Yaa ugu khayr badan? Kuwa toobadkeena ugu khayr badan. Fi ljannati, jannada waxaa ku sugan dad dembiilayaal ah, naartan waxaa ku sugan dad dembiilayaal ah. Laakiin farqiga u dhexeeya maxaa weeye? Farqiga u dhexeeya waxaa weeye kuwa jannada ku sugan Ilahay baa u toobad keenay. Kuwa jannada ku sugan dembi waa galeen, kabaa'ir bay galeen baa laga yaabaa, laakiin xagga Rabbi ba u soo noqdeen. Kuwa naarta ku sugan uma soo noqon xagga Rabbi. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dunuubtoo dhan Alle subxaana wa tacaala waa dhaafaa. Xaggiisa u soo noqo, toosnow, jidka hay. Waa laga yaabaa inaad ka habaabto, ku soo noqo. Dembi kastoo kaa dhaco ku soo noqo. Habeenkii istikfaarta badi, subaxii istikfaarta badi, adkaarta ku dadaal, Qur-aan akhriskaada, wanaagaada, dadka waxaa weeye khayrka u horseed, dadka waxaa weeye khayrka u matal, adigu dadka caawi, xooggaada iyo cilmigaada iyo wax kasta aad awooddo dadka ku caawi, carabkaada iyo gacantaada ha laga nabadgalo. Qofka muslimka ah waa qof isilaaliya wey, waa qof xisaabtamo weeye. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Aakhira inay naga dambeyso, janna naga dambeyso, naar baa naga, siraadkaa la kor marayaa. Waxa weeye adduunyada markaan joogno annagu waa inaanu is ilaalinaa weeye. Addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Adduunyada qofka mu'minka xabiskiisa weeye, xabiska weeye. Ninka dhallinyarada wax badan buu arkaa, ma u tahay?
Baa ka soo horbaxayso gabar quruxsan, gabadhana sidoo kale. Waxaa rabaa inuu indhihiisa labaa rabaa la yidhahdo, uu yidhahdo, war meeshan waxaa waaye qofta xalaal kuma ahna, indhaha malaha. Waxbuu arkayaa shahwada naftiisa kicinayso. Waxaa weeye telefoonkaasuu ku jiraayo, waxaa laga yaabaa iyadoo la muxaadaraynayo telefoonka eegaya, maanta o dhan buu fiirinaya, waxaan buu gelayaa, qofkan buu la hadla, waxaan buu samaynaya. Waxaa rabaa xoogaa mar inuu yidhahdo, niyo dad waaweyn baa la hadlaysaa iyo muxaadara dhegeysanaysaa, ba telefoonka dhinac iska dhig. Waa nafta lala dagaalamaa, ma ogtahay? Marka addunya sijnu lmu'min, qofka mu'minka sijnigiisa weeye, wa jannatu alkaafir, gaalkana waa jannadiisa. Waayo gaalka waxa wax kasoo samaynaya. Nin yahuudi ah baa wuxuu arkay alimaam alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani. Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani waa qaadi alqudaa marka fi Masr. Qaadi alqudaa waxaan dhihi karaa chief justiceka waddanka oo kale weeye. Marka chief justiceka, maadaama judiciary systemka iyo departmentka dhinaca maxkamadaha dowladda aad baa loo ilaaliya chief justiceka, xataa waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha xukumo, waxaa laga yaabaa inuu haddaa wasiirada kale, marka isagana bimathaabati alwasiir weeye, mise madaxweyne oo kale weeye. Wuxuu arkay convoygii ama mawkibka waxaa weeye Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani oo soo maray, fardo iyo kuwa ka horeeyo, kuwa ka dambeeyo, xaafidka dhexda uu fadhiyo, oo markaasuu joojiyey. Wuxuu yihi, xaafid oo qaadiyo, waxaan ku weydiiyey, addunya sijnu mu'min baa liyi wa jannat lkaafir, adduunyada qofka mu'minka xabiskiisa weeye, wa jannat lkaafir, kaafirkana jannadiisa weeye. Wuxuu yihi, anigu way aragtay nin maskiinoo faqiir ba ahay. Warniyo waxaan ku weydiiyey, adiguna xabiskee ku jirtaa buuri, aniguna jannadeen ku jiraa? Markaasi waa run xadiisko nebiga sidaasuu yidhi. Anigu wuxuu yidhi nin muslim ba ahay oo muslim ah, haddii saan aan ku dhinto Ilaahay isugo oo waxa weeye jannada ha iiga horeyso, marka loo fiiriyo jannada iiga horeyso, xabis baan ku jiraa buuri. Marka loo eego jannada iga horeyso, xabis baan ku jiraa buuri. Adiguna wuxuu yidhi hadda nin yuhuud baa tahay oo gaal ah, haddaad saan ku dhimato oo waxa weye aad soo toobad keeni weyso oo sidaa aad ku dhimato, marka loo eego naarta kaa dambayso, dee jannaa ku jirtaa hadda, hadda janna ku jirtaa. Marka addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir sidaan oo loo fasiri karaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waqtiga waa la joogaa umaleynaya. Annagu dad mu'miniin oo muslimiin baan nahay. Ilaahay mukhayariin bunuuna, caqli buuna siiyey. Caqliga marka lagu siiye waxa laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay, wax laguu qasbaya ma laha. Nebigo waxaa la yidhi, wamaa calayka ila albalaaq, qasab kuma lihi dadka, maa calayka ila albalaaq, gaarsiin un baa leedahay, lasta calayhim bimusaytir, mid kontaroolo oo salaadii iyo waqtigee timaadeen iyo waxa yaa tukaday yaanan tukan iyo korkaada ma ahay, dadkan gaarsii khayrka. Waddanka Sacuudiga waagii saxwada markay cusbay, 70-meeyadii 80-meeyadii, baa xaafadda inta degan liis baa la keeni jiray. Liis masaajidka imaamka liis buu haystaa, buug baa meesha ku yaala. Salaada fajir unbaa la isxaadirin, marka soo tukada guri kasta marka waa la yaqaanaa, intaasoo dhallinyaraa degan, intaasaa qaangaar ah, intaasoo oday baa degan, waa la iscontrolaya. Marka imaamka marka xaafadiiba masaajid ku yaalo, waxaa adiga xaggaasa ku qoran tahay, adiguna xagga. Subaxii waa la controlaya qofkii soo tukado. Marka la dhameeyo magaca Maxamed Axmed, Maxamed fulaan, Abubakar fulaan, Cabdullaahi fulaan, xaadir baa leedahay. Maalintii dambe nin odaya go-i inta soo duuduubayo, hurdo ka soo kacay, xanaaqsan, masaajidka iridiisu istaagay, ma tukan. Markii salaada laga baxay oo imaamku salaadda uu ka baxay, buugii buu la soo baxay, dadkii buu xaadir. Odayga xaggii baa wuxuu ka yahay, xaadir waa joogaa, intaas uma rabin, waan joogaa buu, xagguma ka noqday. Waxaa soo baxay systemka inuu faashil noqday. Dadkan adigu qasab kuma lihi, qalbiga in lala hadlo ma ahane, wax qof aad qasab ku keeni kartid masaajidka oo tuko aad dhihi kartid inaysan jirin. Mid kaloo dhalinyarana waxaa lagu yidhi jaamica islaamiya waagii hore u tegayo jaamacadda, marka waxaa la yidhi nin kastoo dhinaca garka waa inuu sii daystaa, garka lama xiri karaa la yidhi. Xoogaa ad adeeg badan baa jira. 4-tii sano markay dhammaatay buu garka maalintuu baxaya airportka aaday, shahaadadiisana la siiyey, intuu garka si fiican u xiray buu bakshad geliyey. Kadib markii mas-uuliyiinta jaamacadda Buu qoray, wuxuu yidhi: "Garkiina 4-tii sano aan waxaa weeye sii daaya, waa kasaaya, guddoona guddooma, waxaa qaata." Marka waxaanu ka fahmaynaa diintu inaysan ahayn qasab, inaysan faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Mar haddii aayaadkii la caddeeyey, kitaabkii la soo dejiyey, dadkii waxa weye khayrka ee ayagana khayrka ay sheegayaan, ambiyana la soo diray oo culummo ay ka dambaysay oo ducaad ay ka dambaysay, qasab ma jiro. Caqligaasaa la rabaa inaad wax ku kala saarto. Adiga ku fiican tahay. Waa laguu digay, waa hee, waa laguu digay, waana laguu bishaareeyey, bashiiran wanadiira. Waa laguu bishaareeyey oo khayrka laguu bishaareeyey. Haddaa waxaa samayso, waxaasaad leedahay. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaar min maain gayri aasin waanhaarin min laban lam yatagayar طacmuh. Anhaar, webiyo iyo khayr iyo barwaaqo oo biil lagaa sugeen, waxba lagaa sugeen, oo aad waxa way iska baashaalayso oo nicmo iskaga jirto. Haddii aad xumaan samaysana, waxa kaa dambeeya waad ogtahay. Ilahi subxana wa tacaala xaggiisaan u laabano, towfiiq Allahna waafajiyo, Ilaahayna khayrka nagu sugo. Qofkii sugmaa sugma. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa halkaan suu nagu kulmiyey inuu nagu kulansiiyo fii jannaatihi jannaati alfirdows. Dhammaanteena Ilaahay inuuna xifdiyo, waalidiinteennana uu xifdiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Alle subxaana wa tacaala uu khayrka waafajiyo, inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Wasala Allahuma calaa khayr Maxamed.